Okay, thank you. Bye. Assalaamu calaykum. Bye. Lacag ma
Aniga luuqada gobolkan waa taqaanaa war.
Ah, waa haystaa tiri, lacag ma rabay tiri, waa cunaa, waa cabaa, waa seexay, ma shaqeeyo. Waxay tiri aabbahay wuu dhintay. Waxay tiri hooyada marka waxaa amay lacag kaa rabtaa gabadha maadaama ay dhagol tahay. Marka waxay tiri wuxuu yidhi, waxay tiri mayay dhahday, mayay dhahday, waa cunaa, waa cabinaa, waa haysanaa, lacag ma u baahnay tiri, waxaan rabay inaan kusoo salaamo ku arko aan rabay tiri, bes wax kale ma rabin.
Maasha Allah, maalmaalin in la siiyo waa dadka baahiyaha gaarka leh qabaan, Daahir, in kor la soo saaro oo ay ku salaamaan.
Ah. Okay.
Daahir hawr waa sii markaa live kusoo baxday soo wacayaa. Waa aniga ayadu isku weyn caawina oo dhameynay.
Ay warkii Camal ma ka soo laabatay?
Waa ku salaama adeer iyo dhammaantiin.
Waa Dhex fadhiya.
Markaa intee joogtaa, Xamar ah?
Haa.
Waraa waa ilbaxday, Xamar maxaa ka qabanaya? Ma soo laabatay?
Waa soo guuraan maano.
Laa ma soo guurtay?
Waa soo guuraa.
Haye.
Halkan aan rabaa ayaana ilmaha ku koriyo hadday macquul noqonayso.
Ha ha.
Laakiin hadda cabsi cabsiyaba ii shidooyaan, Itoobiyana soo socdiya badayba sheegoyaanba.
Ama Etoobiya waa imaanaya, qof celi karta male, wallah waa been. Etoobiya Fiiri, dadkiiba waa naceen dowladdii.
Laa ilaaha illa Maxamed.
Fiiri, shacabkii la kicin lahaa oo aniga ka shaqayn lahaa, annaga awalba abaabul dadka abaabul jirnay, dadkii aan abaabuli lahayn, dad oo kun kun arday oo iskuulkoodii la iibsanayo oo la burburinayo, see u dhigi kartaa dowladda difaac?
Taasaa ugu daran walaa.
Ha, marka dadka Xamar joogo hadda iyo kow waa Etoobiya waa imaanaya, shaki waa gelin.
Barakac maan geli karnaa marka waa yahay ilmo qurbo ku dhasho maan barakac la geli karaa?
Sida hore maaha. Etoobiya hadday soo galaan hadda wax naga celinaa male.
Yaa Allah, Ilaah naga qabanayo.
Xamar ma imaan kara, laakiin gobollada inta baa soo qabsanaya dashiika ay soo
Gobolada hadday soo gaaraan hataa.
Daahiro, Daahiro, waxaa ku weydiinaa aan Barnaamijkan
Waa dhow, waa dhow. Dairow, waa dhow, waa dhowaay.
Barnaamijkan macnaha Oo haa, sharinka, barnaamijkan sheerka oo January furmaayo iyo dhulkii maxaa la yidhaahdaa 350-ka ahaayo oo Gandarsha area.
Ninka dhammaysan.
Dabcan laba barnaamijay kala yihiin, soo maahan? Oo soo weydiinayso.
Laba barnaamij kala Ha.
Haa.
Kaas waxay ku xiran tahay maxkamadda inay confirm soo siiso oo maxkamadda dhulkaasi waa okay, waa sugan yahay oo dhaxalkoobka waa la sameeyey goobta, ma fahamta?
Sax.
Haddii ay wiigan soo jawaabto maxkamadda, waa in mataqaanaa injineerada Turkida ahaa iyo kuwii kale Soomaalida amar labaad ku celiyo oo ay daroonka soo saaraan, ma fahamta?
Sax.
Wixii mas-uuliyad waa igu qarsho dhulka wax ka stress badan waa iska ilaalin.
Adow.
Ha, ani waxay leeyihin Waana daalisa, waa lacag jeclo badanta, lacag jeclada waxa i keenaya 1000-kan doolar qofka aad ka qaadayso hadduu kugu lumo adaa lagaa rabaa.
I know. Exactly, waa amaano, nacam.
Haddii oo qof aa xoolihiis aad ku yeeshana bas, hadde markaas halkaas waa warkaas waa kaa dhammaada marka.
Ah, okay, marka hadda macnaha
Sii digaya markaa live kusoo baxay soo wacyaa war.
Haye waay, haye.
Ayna
Marka sharciyadiisa iyo maxaa la yidhaahdaa dhulkii sugnaanshihiisa marka aad dhammayso aan waxay ku aaday like maybe January dhammaadkeeda, February meelahaas. Goormee macnaha expectationka goormee like oo aa isdhahaysaa?
January. January, January, January.
January. Marka waa 350 booski. Horta 100 boos aan group reer Maraykan oo hadda isku xiran oo aan yaa macnaha ku rabnaa 100 isku xiran lagama hadlaan waayo, period, ma fahant?
Okay, waa okay, waa me waa war waa liibaanay anigu weliba hadda Daar Salaama dhulka soo jaba, ma fahamta?
Haa, marka meeshaas 100-kaas boos sheerarkana dabcan wixii hadda dad badana ila soo isla xiriirnay oo insha Allahu tacaala iyagana ku dhowaad aanan 50 qofood ka yarayn haddii aynaba kasii badnayn.
Okay, waa okay waay.
Marka insha Allah la soco.
Fiiri.
Laakiin inay kala saaran yihiin oo laba nidaam kala yihiin, macnaha dadka qaar isku qaldaayo mar walba i weydiinaya, ma fahante?
Mame, laba nidaamay kaliya, laba nidaam.
Insha Allah, insha Allah. Ad koley wakaa waxaa kaga sugnaa.
Adeer, dadaa ila soo xiriiro oo dhahaa intee ku dirsanaa iyo waxaas waqtiga markii la gaaro adeer.
Hadda lama gaarin, hadda lama gaarin. Nidaamkiyaa la samaynayaa oo lacagta lagu qaadaya. Lacag iska qaad maaha, sheeka Soomaali maaha. Nidaamkiinu waa inuu cad yahay. Lacagta lacag ay siiseen maxaa kaga qaada, wixii kaga qaada waa in la soo diyaariyaa.
Ha, okay, dad badanaa dheheen waa rabaa luuqiga la soo hadlo.
Ah. Ah. Waaya, dhashiga soo dhowow.
Wardaaro waa kuwa dhow dhow, ku salaama. Horta amuuraha Soomaaliya Allaha fududeeyo. Sax waa, Soomaaliya xaaladeeda seef ma ahan, cadow dadkii iska wada dhibaataysan, iskuullada, dugsiyada, wixii loo duminaa. Almaas in laga hadlana waa ficneed, maasha Allah, waana ka hadashay. Niyahow, arrintii kaleeto yareed oo dhaay oo koley cododkii wixiina kuu soo dira umaleynaa. Waxaan rabnay arrintaas maa soo afjartid marka arrintaas cawada inta cawada niyo.
Hadda horta in labada isku helo soo maa, labada isku helo waay.
Ha, wiilka diyaar waaye, ayadoo raadi marka baaf.
Haye haye, diyaar.
Halo, asalaamu calaykum Daahir.
Calaykum salaam.
Waad mahadsantaha, wax fiican baa soo jeeday. Waxaan rabay maada ka hadlin dadka oo xoolaha dhulkoodii iyo lacagtoodii ay Xamarka taalo oo dadkaana dhehaysid markino dowladan Xasan Sheikh iyo waxay ay yihiinba. Dad qaar waxaa rabo oo dhahayo lacagteeda inaan kala baxaan rabaa Xamar, dhulkooda inay kala baxaan oo kala tagaan. Ma fahamtay?
Ma fahmi wax hal xaba kama fahmi.
Anigu Awoowayaashay Gaalkacyo ka yimaadeen, halkaas baan dhul ka dhigtay, halkaas baan lacagteeda geliyey. And alxamdulilah, xataa Soomaali xataa wax fiican. Soomaalida mogta Turki iyo Kenya watay invest ku sameeyeen, but there's also another one, Iraq, maxaa la Irbid, Kurdishka. Wallahi they build very very beautiful. Markii dhul yaraa ka gadat, hadda building ay noqotay. They did like maxaa la Dubai oo kale ka dhigeen. That when you spend your money, as a Muslim country, meelahay ku ogol yihiin dadka Muslimka, when you invested and they're like, "Oh my God, this is so well." Way ku soo celinaa because inkastoo anagana dadkaas ma nihni moogtahay. Waxaa fiican Soomaalida xataa.
Hal xaba kama fahmin, hal xaba kama fahmin Gabadhi waxa kaas hal xaba kama fahmin, waxbaa soo kuwa dhex qabstay.
Ani waxaan ka hadlay annaga ahaan dhulka Soomaaliya waa la kala baxay, dadkiina waa iska cunsuri. Anigoo oo awoyaashay ay Sacad yihiin, oo dhulka Mudug ka imaaday awoyaashay, in lacagteydii Xamar dhulkaygii wixii laga haysto.
Calanka Puntland waa wataabe. Majeerteen ma tahay?
Anigu Sacad iyo Majarteen baa iska kay dhalay, marka halkaas baan lacagteeda No, no, anigu Sacad baa hay, dhegeyso.
Haye haye, awo macna, haye haye, Majeerteen xilli weekend ku jira. Majeerteen weekend ku jirtaa, hana wareerayo.
No, anigu Majarteen miyo, Sacadaan ahay.
No, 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 hana wareerin ya weekend ku jirtaa, hana wareerin anaga, hana wareerin.
Asalaamu calaykum Daahirow.
Ha.
Asalaamu calaykum Daahirow. Niyahow, waxaan rabay maxaan dhahay dhulkan aad dhehaysa habeen hore dhan isoo qabaan ku dhahay dhulkan oo Janwari bilaabanaa shan boos ka rabay niyahow, meela kaala soo xiriirin waa waaye.
Dhulka oo oo jilbarka miya?
Maya, maya, kii Daar Salaam, di Daar Salaam aad dhehaysa Janwari oo bilaabanaa.
Kaas dhul ma aha, dhul malihid. Kaas waa share oo $1,000 ka bilaabanaya oo shirkaddaa ku darsanayso oo lacagta faa'iida marka la kala qaybiyo, 6dii bilood mar la kala qaybinayo, wixii kuu soo dhaco aa nasiibkaa u yeelata lagu soo celinayo.
Okay, waay kaas waa ku darsanaa. Midkan jila markana waa rabaa, dhowr boosaan ka rabaa niyahow, shan boos camal aan ka rabaa.
Haye waaye, haye haye, salaamu calaykum.
Luuqiga la soo hadalay, meela kaala soo xiriir, luuqiga la soo hadalay inaad gacali.
Waa kuu darsaday, waa kuu darsaday. Haye, salaamu calaykum.
Haye haye, iloobin, haye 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 Ugaas.
Xalay nimankii reer Xirsi iskor fiican ma dhigeen? Xalay meeqay martay, meeqay gaartay?
Ardaara waa ku salaam, boqora waa ku salaam.
Waa kaa qaaday.
Iyo dhammaan inta meesha saaran.
Maxaa haysaa warka isiiya?
Booska salaamada saaxiib.
Jalafa Allah soo aruuriyo, ha loo duceeyo ninkaas odayga maskiinka ah, waayeelka ah. Intaasaan ku darsan lahaa anigana.
Haye.